Maanta waxaa loo fadhiistay maxkamadayntii gacanku dhiigle eedaysane Siid Cali, ninkii gubay marxuumad Luuley, gabadhii uurka laheed. Maxkamaddii waxaa lagu arkay mucjisooyin waaweyn oon horey loo arag, oon horey loo maqal. Waad soo wada aragteen. Anigu dadkan u dambeeya waa soo daahay, haddaan wixii faahfaahina wadaa. Videoga ha laga share gareeya maanta, like-ta kusii dhufo, page-ka follow soo dhe. Mucjisooyinka waaweyn oo maanta la arkay maxaa ka mid ahay? Waxaa ka mid ahayd in ninkii gabadha gubay koofi loo soo geliyay. Ciddaan hiraaba xataa mararka qaar waxay isdhahaan Ilaahay waa la khiyaani karaa, mugta dad xishooda ma wadaad wadaada loo soo ekeysay, waa loo soo qabay, koofiya loo soo geliyay sunnada ahayd. Waaba kanaaba adiga. Horta lacaga waaweynaa socdo. Kiiskan dib baa loo dhigay, waxaana soconaynin looyariin iska hadal, markhaatiyaal saqiir oo aan qaan gaarin oo cabsanaayo weligood meel ka hadal. Odaga gabadha dhalay waa mayal adag yahay, war waa diiday, laakiin xoogaha qabiil kasto caada qaata uu leeyahay, sheeqaal badan oo caada qaata ah oo magaalada ku baagamuudo ah oo odaga qaraaba le ah, lacaga malaayiinha lagu farraqay. Marxuumad Luuley odayga dhalay waxaa la yidhi, waree adiga gabadha maala kaligaa dhalay? De tol bay ka dhalatay, culimmadii sheeqaalad weeye, gabadha waa kula dhalanay, ninka dilay waa tolka naftarkiisu, adiga maa kaligaa gabadha dhalay? Waa diiday odaygii. Warani wuxuu yidhi, ilmahaygu beecii maaha dhiigooda. Waxaa iigu yaa badan horta qaladka koo waxaa iskale dadkan xelo muslimba ku xirmin oo lagu talagelinba ina gabar lagu daro. Horta ninkii wuxuu yidhi, anigu waa masayray. Bal waxaasoo dhan waa loo soo akhriyay ninkan, koofida xataa waa loo soo geliyey. Waxay i tiri nin 600 bishii ku isiina oo waxaan guursana oday ah, adigana guriga waad ka baxaysaa. Bal dad wax soo bartay muu qayaani karaa? Canug geelka yimid oo reer baadiya oo inta xabsiga lagu tegay saas dheh la yidhi. Marka waa masayray, anigana gurigaygii alaabtaan gubanaa iri, alaabtayda anugu gubanaya, ayadana sidii ugu gubata, anu maba dilin. Koo loo yaraha soo istaago wuxuu yidhi, gabadhii inay nooshay inay dhimatayba lama yaqaano, dayacaad isbitaalka iyo dab guriga ka kacay ku gubatay, ninkaanu ma dilin. Xeeralaaliya soo booda wuxuu yidhi, okay, hal su'aal ka jawaab. Waa meeshan kulaahay dadkan xelo muslim ku xirmin yaan xelo lagu darin. Waxaa la yidhi, moog tahay naag uur leh intay ka dhasho inaysan nin ku maharsamin, uurkeedu hadduu bil yahay iyo hadduu 9 bilba yahaba, hadduu hal habeen u dhiman yahay xataa markay dhashay kadib, laakiin moogtaa la yidhi. Muggaas cilmigaas ma lahayn kulaha, muggaas cilmigaas anigu ma lahayn. Waxaa wax ku guursatay iibaanka Allah kaa qaaday xelo muslim. Marka meesha qodobkaynan noocaasba kula xirmin, laakiin lagula qaldamo. Horta waa qodobkaas. Wuxuu meel la soo istaagay, gurigaygii alaabtaydaan gubana haddaan nin guursanay sidaa iri oo ninkas ma layska guursadaa? Waxaa la yiri oo la weydiiyey, gabadhu qur-aanka ilmaha muu akhri jirto, wadaad ma ahayd? Haa, qur-aanka way u akhri jirtay. Markii qof wadaada oo uur leh sidee cawada intuu ninkan banaanka la geyn nin kale ku guursana? Waa aflagaadaynta marxuumiinta dadka dhintoon isdifaaci karin ina been laga sheego, god marka lagu hubsado wixii la rabo meesha lala soo istaago. Waxaan leenahay, waxaan arki jirnay dad dilkooda la boobsiiyo, waxaan arki jirnay dad tiirka la iska geeyo, waxaanoo ilmaha loo soo aruuray. Baashaan waxa waaye odagu dhowr biri ha qayliyo, gabadhu firiij ugu jirto, asaa iska tagaya, kuwa kaloo qaraabadiisa oo shiidan xoogaa inta loo tuuro odaga cadaadis ha ku saaraan, gabadha aduu kaligaa ma dhaliniyo, mana u tasho kartid, dhiig waa naga wada dhexeeya. Waxaan rabnaa marka, waxaa iigu darnaa ninaa wuxuu akhriyay waay qodobada xataa xeerarka Soomaaliya aqoon waay, waa lawyer, waa qareen u doodaa ninkan dadka gubay. Fadhiisaa layidhi, wuxuu meel la soo istaagay ood dhegaysateen inay dhimatay inay nooshahay gabadhii yaa og kuyi, isbitaalkaaba dayacay kuyi, dabku alaabtiisuba ninka aanu gubanayo kuyi, ayada maba gubayn. Adiga maanta meesha fashaxaar lama arag, lama maqal, sagaal wajiilayn. Ninka maxkamadda fadhiya maanta waaba roonayba, wixii loo yareyntoo iska qarqaraaya oo dadka gubay u doodaya, naga fadhiistaa la yidhi, waryaa fadhiiso, dhig buugaagta, naga fadhiiso. Waxaan rabaa nimayow, kiiskan waa culus yahay, waa xaasxaasi, ma ahan kiisaskii hore. Waxaan arki jirnay nimayow kuwa hadda ka hore bam tuureen lelihoo subax dambe la tooganayo oon lagu haynin hebel hebelay dileen, kan heblaaye hebeloo uur la gubay oo milyan markhaati la keenay oo rag iyo dumar ah. Maxay tahay sababta koofi loogu gelinayo, loo weydiinayo su-aalahan meesha oolin? Waxaas waxba kama jirto. Gabadha firiij ku jirto, ninkan tiirka hala geeyo, wixii intaas ka soo haro sheeqaalo ayadaa daali waana tegi doontaa waa, laakiin sheeqaal saan kuma tegayso, mana daalayso, saanna kuma daalayso, saanna kuma tegayso. Meydkooda firiij ugu jiraa, magaaladan waaba degan yihin, maxkamadda meel loo soo lugay karay degan yihin. Waxba marka sooma kordhinayso aqligii ahaay haddaan koofi u gelinoon muslim u ekaysiino, ama la iska dhaafaa ama Ilaahayba badbaadiya. War Ilaahay waa ku ogyahay, ama koofi gasho ama madaxa xiiro.
Ama timaa dayso ama masaajid gal ama bannaanka joog. Haddaad ku fikirteen marka xataa Ilaahay ama qayaantaan, war ilmaadeerayaalo, billah caleyk yakh, mawaalintiin qof muslima idinkuma jiro miya? War ninkan ha laga oofiye wuxuu hadlay. Waad ogtihiin wuxuu sameeyey ninkaanu dhaqan uguba. Soomaali aqli badan male, berri isku wada dadaysanaya. Midaa intuu naagtiisa berri gubo, maxkamadda wuxuu ka dhihi doonaa asni alaabtaydaan gubanayo ayadaa naca ilaan kanuu kasoo dhegaysana. Soomaalidu waa is dhegaysataa, aqli badan male, aragti badan male, islaamnima ma celisa, dadkan waa iska dukadaan, waa dhib intiisa leeg. Waxaan leeyahay nimankan sheeqaalo laleeyahay waxa waaye bacay luuqa ka qaadanaan oo odayga cadaadinaan. Waraa meel fadhiista, gabadha adigu ma dhalinaa, gabadha odagaa dhalay, odaga koofida cad wataa dhalay, Cabdicasiis in la yidhaha umalaynaa. Waxaan leeyahay marka dulmiga hala joojiyo. Ninka maxkamadda joogow, taariikh baa qormayso. Soomaaliyuna kiiskaan indhehay ku haysaa. Waxaad u dhaaratay inaad cadaalad falaysid, cid huu aabayeelin. Anoo socda haddaan ku imaado, war hayga dhegaysanin. Wixii Ilaahay kugu ogyahay oo muslim lagu kala badbaadinayo oo inuu dad kale arrintan u dhinta lagu kala badbaadinayo, fuli. Kan war ha ka dhegaysa, kanna war ha ka dhegaysa. Shidaalka intaa ka soo gaday, caagu ma gaduudna, caagu meeqa liitaroo qaaday, meeqa lacagaha lagaa siiyey, qaabkaad u bilbishay, intay ka gubatay, dabku intuu ka soo galay, madaxa amase inta hoose intay ahayd. Waxaas wax meesha yaalla maaha. Ninkaanu gabadha waa gubay, markhaatiyaashu 50 waa ka badan yihiin. Gabadh uur le ahayd, laba qofuu saas ku dilay, dabow ku dayay, dab layskuma dili jirin. Wax marka waktiga loo dheereeyo oo ninkan koofi loogu soo geliyo oo su-aal aanqaraad laisku weydiiyo ma taalo. Nimanka looyariinta sheeganayo oo dadka dhahaayo gabadha nin alaabtiisa gubanaa dabkiisa ay ku gubatay oo kasmeehayn oo kama oo ahaayo, asaaba dhahaa waa dagaalno, cabitaanan ex control ka soo gaday oo afkaadhaha igu soo tuurto, waa xanaaqay oo shidaalan doontay oo dabaan iskula qabta dhahaya. Maxay tahay waxa kalood raadinayso? Kas iyo kama waxaa la yidhaha horta ma disha. Kama waxaa la yidhahaa baawurad waday qof ka dhacay iyo walax kale, qof aduu jidka maraa isku dhacdeen. Laakiin ninka inta baxay caag qaatay, sow sheegay, caaggii ku yaraaday, gareeshka tegey, caag kaloo weyn ka iibsaday, $1 ku gatay, shidaalka tegey, soo buuxsaday, qolku ugu galay, kula bilbilay, qeyl ma noqoto. Waxaa qeyl noqon karo haddaan alaabtayda gubanayo, alaabtaydaan gubanaya iga soo baxa, muslinow iga soo bixiya, bannaanka ka tag. Laakiin sariirtiidan gubanayo adoo ku jiifana waa kugu gubaa, dilkuna kama u ahaa. War heedhe, maxaa qaldan? Ma annaga waalan mise idinkaa waalan? Anugu haddaan alaabtayda gubanayo, wax walba guriga ku jira waa ina idhaahda iga baxa, anu waa gubanaa wixii xaq baan u lahay inaan gubto haddii aan rabo. Qofka iga bixi waayana muslimka iyo deriskaan ugu yeeraan, waxaan lahaa war iga bixiya qofkan, waa guban rabaa wixii. Laakiin dilku kama ou ahaay, ninkuna caaguu qaataa intuu ku yaraado caag kale $1 ku iibsaday oo kaalin shidaal tegay oo soo lugay oo qof sariir jiifay intuu kula bilbilay oo kula gubtay oo gurigana kula sii khataaray, dilkuna kama oo ahaa. Kasi kama waa la kala yaqaanaa. Kama hataa waxaa noqon karo hadduu asuu gurigiisa gubanayo, guri kale intuu dabku gaaro laamiga gooyo qof ku guba lahaa, war ninkaanu adiga kuma gubayna, asigaa isgubaya la dhihi lahaa. Laakiin dad diriray kama waxaa kaloo noqon karo ayagoo sariirta isla jiifo hurdaa, haddii intuu gadoon maago uu jug siiyo asoo hurdaayo ay sariirta ka dhacday u dhimato, sababta Ilaahay u saara kama ay noqon lahayd. Waxaa kaloo kamaa noqon lahaa asoo iridda xiraayo oon u jeedin hadduu jug ku siiyo, laakiin ama walaxuu tuuraya ay ku dhacaan dad aanan dagaalsanayn. Laakiin gabar meesha la keeno Sihaam la yidhaha waxay lahayd weligiisba way isdagaalsanaayeenoo anaa markhaati ka. Waxaa lagu leeyahay caagaa ku yaraaday, caag kaloo $1 kala baxay oo shidaaluu soo gado, waa yimidoo sariirtuu gubanayo. Wuxuu ku leeyahay cabitaanan keena walaalkee soo Afrika ka yimid, markuu ka yimid maalintoo dhan aan wareejinay, habeenkii asoo naagtiisa cabitaan u gadana, anigana naagtiida cabitaan usoo gatay, markaan u keenayna cabitaankii ugu tuurtay. Waaba dad dabka ka hor dareeraya, suu dilku kama ku yahay. Dagaalaaba socdee, dagaal dagaal waaba intani. Afukaadhadii markii laisku tuuray oo laistuuriyey oo laiscay kadib ashidaal la doonaa la gubay. Waxaa meesha kaloo taallo oo ku leeyahay ninaan guursanay tiri inay dhimatuu ogyahay, eyna waa beentaa dhehay. Dadkaan mayd mara saartaa la yidhaha, maydka marada ii saaraa la yidhaha, mayd mara saarta ma maqasho. Marka waa mayd mara saartayaal, waa beenaalayaal, waa qaacimiin, waa Ilaahay kama cabsadayaal, waa waxay sheegaan kama fiirsadayaal. Luuli cadaaladay rabtaa, Luuley cadaaladay rabtaa. Waxay maanta maxkamadda ka dhacay waa arkaynay, dilka ma ameehayn dadka shaatiga u gelinayo, dilka ma dhahayo. Bishii lasoo dhaafaba dilku kama meehayne, maxaa maanta dilka kama ka dhigay?
Shalay kama ma ahayna, maxaa maanta kama ka dhigay? Kama ma waxa noqon karo nin shidaal doonto wax gubay? Kama saas uma yaallo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.